Dhawow Dalsan TV, kusoo dhawow, sharafay noo tahay. Waxaan rabnaa, maadaama aad maanta goobjoog u tahay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, bal aragtidaada iyo sida wax u socdaan.
Cabdullah, aragtidaydu iyo xaaladda siday u socota waa u wada jeednaa, isku aragti baynu ka nahay. Waxaa socota xaflad qurux badan oo loo dhan yahay, beesha caalamku ay aad uga soo wada qayb gashay, dowladihii deriska ahaa iyo kuwii kaleba iyo saaxiibadii dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado uu xidhiirkoodu xumaa hadda ka hor, xukuumaddii tan ka horreysay hadda wakhtigeeda dhammaaday, dowlado xidhiirkoodu xumaa, laakiin saaxiibada hore Soomaaliya ayaguna ka soo qayb galay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, xaflad qurux badan baa socota, hawshu waa hawl wanaagsan baa meesha ka socota, soo dhaweyn wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, maadaama caleemasaarka madaxweynaha haddii laga gudbo, wixii hadda ka dambeeya qorshayaal badan baa hortaagan, maxaad isdhihi kartaa dowladdan isbeddel oo la imaan kartaa oo dib
Wax badan bay la iman doontaa. Dowladdan waa dowlad xoogaala. Xasan Sheekh waa markii labaad uu madaxweyne noqdo, weligiina dalka kama bixin. 4 sano hore uu sii hayey iyo 5 sano ka dambeysay oo intaa dhex joogay, wuu arkaa dalku meeshuu gaadhay, wuu ujeedaa amnigiisa, wuu arkaa siyaasadda, wuu arkaa dhaqaalaha, wuu arkaa isku dhexyaac badan baa jiray oo dowladdii iyo kala dambayn la'aan baa jirtay, akhlaaqiyaad ahaan baa loo xataa ummadda dhibaato u gaadhay. Marka madaxweynaha howlo culus baa runtii hor yaalla. Waxaan isleenahay laakiin sida uu ugu bisil yahay waxa Soomaaliya ka jira iyo xogta uu ka haya darteed, shaqo fiican inuu qaban doono. Dadka Soomaaliyeedna waa dad soo bislaaday oo diyaar u ah inay hadda gacan siiyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna intii hadda doorashadii ka dambeysay isku niyaa la noqday, isku jaha loo dhaqaaqay.